Gudoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wadahadaladii uu waday madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay Gudoomiye Jawaari in madaxweynaha uu la kulmay isagoo keliya, balse uusan kulan la yeelan xildhibaanada kale ee la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu gadaal ka riixayo, taasina ay keentay inuu burburo wadahadalka. Wuxuu sheegay Gudoomiye Jawaari in beri xarunta Golaha Shacabka ay ku kulmi rabaan xildhibaanada mooshinka wada. Waxa uu tilmaamay in kulankaasi uu fasaxay madaxweynaha oo uu sheegay inuu la saftay xildhibaanada mooshinka wada. Gudoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha uu ka dalbaday in isaga uu iscasilo, balse uu iska diiday, uuna u sheegay inuu sharci ku yimid islamarkaana uu sharci ku baxayo.
Laamaha oo dowladda way kala magaciisi soocan yihiin. Aniga waxaan hogaamiyaa laanta sharci dejinta. Madaxweynaha wuxuu hogaamiyaa laanta fulinta iyo garsoorkan waa ka madax banaan. Saddexdaas laamood ayaa loo kala baxaa. Hase yeeshee xil gaar ah ayaa ka saaran, maadaama uu ilaaliyaha dastuurka uu yahay. Markii arrin dastuuri ay shuruucda ku saabsan tahay inuu soo dhexgalo, waajibaadkiisaas dastuuriga inuu guto ayaan muddo badan ugu yeeraynay. Intii muddo ah markii oo la sugayay oo dhowr iyo 18 beri ka badan ayaa maalintii Sabtidii dhaweyto ayaa markii aan wada hadal yeelanay, aniga oo ay la joogaan labadeyda ku-xigeen ee Golaha Shacabka, ayaa waxaanu ku heshiinay inuu shirkaas Sabtida maalin Sabtidii lasoo dhaafay la qaban lahaa la joojiyo, si fawdo iyo kala tag iyo looga magaciis iyo buuq looga daayo ayay ahayd. Waxaanu ku heshiinay muddo 10 beri ah in aan kusoo afjarno arrintaasi oo labada garabba laysu keeno, la dhexdhexaadiyo wixii sharci ah, ama sharciga la raaco, dastuurka la raaco, xeroosaadka la raaco, amase wixii asaga uu soo jeedin karo ku xallin karo odaytinimo ah oo dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan shareeco ah in lagu dhaqmo ayay ahayd. Hase yeeshee meeshii la sugayay in labada dhinac la isugu yeero weli mayna dhicin. Tirabuurta xildhibaanada iyo aniga shakhsiyan oo Golaha Shacbiga i doortay aanu ogolaanay dhammaan wixii soo dhaweyn ah. Waxaan ogolaanay ku dhaqan dastuur, waxaan ogolaanay ku dhaqan xeer hoosaadka, ku dhaqan shuruucda dalka u yaalla. Waxaan ogolaanay dhexdhexaadin iyo wixii oo khilaafaadkaas lagu xallin karo oo dhan waanu ogolaanay. Annagoo intaas ogolaanay, dow iguma aha in lay weydiisto aniga inaan iscasilo. Waxay ku habboon tahay dadkii soo oogay oo ay ka mid tahay xukuumadda oo arrintan aloosantay, ayada ay abaabushay oo ilaa haddana ay daba joogto, ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan, maadaama ay ku fashileen arrimahan iyo qalalaaska ay abuureen. Ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan. Way fashilmeen, qalalaasay abuureen, waxay ku talax tageen xurmadii golaha ummadda oo golaha shacbiga ay ku talax tageen. Falal badan oo aan fiicnayn bay ku kaceen, xildhibaanay hadadaan, waxyaabo badan ay ku kacaan. Arrimahaasi waxa weeyaan xukuumadda waajibkeeda waa gabtay. Waa arrin qariib ah in xukuumaddii annaga aan u xil saaranay howlahaas inay fuliso inay kusoo jeesato ay tiraahdo lama shaqayn karno guddoonka baarlamaanka. Micnaheedu waxaa waaye inaan u shaqeeyay rabaan. Walaalayaalo, waxaa naga dhexeeya waa arrin dastuuri ah oo kala qeexan inaan korjoogtayno, aan xilkii aan u dhiibanay aan ku ilaalina ayaan u xil saarannahay. Uma joogno, loomana dooran in annaga aan ayaga u shaqayno. Wada shaqayn waa naga dhexaysaa, xilkayna waa xil dastuuri ah, labadeen noo kala soocan. Marka arrintaasi aad baa layga gardaran yahay aniga in lay weydiiyo inaan iscasilo. Isku casili maayo, iscasili maayo, iscasili maayo. Sharci baan ku imid, sharcigaan ku baxaa.
Naseex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.